Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kuwaasay ka mid ahaayeen mashruuc ku saabsan nalka laga dhaliyo cadceedda oo loo yaqaan solar system oo laga sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kaasoo waxtar badan usoo kordhiyey cisbitaalka magaalada Burco. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasiirkiisa caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiyo oo xadhigjarkaasi kadib ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan arkay inuu wax weyn oo tallaabo horumara yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan maalin waxay wax kasii fiican kusii tallaabsano. Qolada halka ka shaqeysa, mas-uuliyiinta iyo xilkasii dhakhtariinta, aad iyo aad baan u hambalyaynaya una bogaadinaya.
Madaxweyne, mashruucan waa mashruuc aad waxtar u noqonaya cusbitaalka. Waa mashruuc ay naga caawisay oo fangaraysay hay-adda UNDP, oon runtii uga mahadnaqayno. Mashruucaasi waxa uu maalinta soo saaraya 25,000 oo kV kilowatt, wuxuuna daboolayaa dhammaanba baahidii koronto ee cusbitaalku u baahnaa, oo aanu markii hore bishii bil kasta $5,000 ku bixin jiray.
Waxaa kale oo madaxweynuhu uu isla shalay gelinkii dambe xadhigga ka jaray dugsiga dhegolayaasha gobolka Togdheer iyo dhismaha gidaarka weyn ee lagu wareejiyey madaarka magaalada Burco. Sidoo kale wasiirka beeraha Somaliland Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuca kiinaalada ee lagu waraabiyo beeraha oo laga sameynayo dooxa magaalada Beereed, kaasoo lagaga faa'iidaysanayo biyaha dooxa maraya. Wasiir Faarax Cilmi Geedoole, Injineer Saleebaan Maxamed Cali oo ah khabiirka sameynaya kiinaaladan iyo isudwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Uga mahadnaqaya hay-adda FAO oo hay-adda weyn ugu weynee nagala shaqeysa arrimaha beeraha. Waxa weya beer markaynu leenahay, beero markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan waa wax soo saar. Dowladduna waxaa ka go'aan ah in waddankeenaasi siduu iskugu filaan lahaa laga shaqeeyo. In badan baan u soo dadaalay. Saddexdaas sano waxaanu ka shaqaynaynay sidii halkaa looga fulin lahaa mashruucan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruuciina maanta wuu soo socdaa. Dhowr jeer baan nidhi wuu soo socdaa, laakiin maanta qandaraaskii waa ka waan ku hanaynaynaa. Ilaahayna kugu xilkaa ha kugu moogtahay asturo.
Wasiir, annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu shirkad ahaan nahay tacabkaa faraha badan ee aa kusoo tacabteen inaan annaguna sidiisa u qabanno oo aan wax allaala wax dhaliila waxaanu ku darra mooyaane aan wax eedu nooga iman.
Wanaag maanta waa taa dee dhagaxii aad dhigaysaan doon inaad dhagaxa noo dhigto iskiimkan beereed oo la sameeyey 1957-kii, 88-kii dowladdii horena burburay, oo ahaa kii albaabada iyo geerarkiisa la xidhi jiray, oo waraabiya 920 higtar buu waraabiyaa. Waxaa le dad kun iyo dhowr boqol oo qoys ayaa beerta. Runtii marka loo sameeyo kinaalka dee wax soo saar badan baa ka soo go'aya.
Mashruucan ayaa waxaa soo dhoweeyey dhammaanba beeralayda ku dhaqan deegaankaasi beereed ee ka tirsan degmada magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.